Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii ama abdheydadii degdega ahaa ee mar kasta iyo goor kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa warbixinno aad iyo aad u xasaasiya. Waxaa ka mid ah ciidamo ka goostay Gooja Cadde oo ka soo jeeda beesha Garxajis ayaa hadda lagu hortaagan yahay ama lagu celiyey degmada Oog oo ay degan yihiin saraakiisha ama ciidamada taliska Muuse Biixi. Dhinaca kale waxaan idin wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna u hambaliyeeyey maamulka dowlad goboleedka Khaatumo, khadka taleefankana si toos ah kula xidhiidhay madaxweynaha maamulka Khaatumo. Dhinaca kale waxaan idin wadaa garaadada ama guddida garaadada ee SSC ama Khaatumo oo waraaq degdega ama go'aan degdega soo saaray, kaas oo ku wajahan dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu noqon doonaa afhayeenka ciidamada ama jabhadda Dulmidiid ee ku sugan buurta Gacan Libaax oo iyaguna baaqii ama hadalkii u dambeeyey u soo diray Muuse Biixi. Intaynaan u gudagelin barnaamijyadaad faraha badan sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddaad noola joogtayna waanu kaaga mahadcelinaynaa. Like-to waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talayo tusaalaana commentiga idinka ayaa iska leh. Kusoo dhowaada haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamo ka soo jeeda beesha Garxajis ayaa ka goostay Gooja Cadde, kuwaas oo ku wajahan in ay ku biiraan jabhadda Dulmidiid ee ku sugan buurta Gacan Libaax. Hase ahaatee waxaa lagu hor istaagay tuulada ama degmada Oog. Saynu ogsoonahay, Oog waa taliska u weyn ee maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, waxaana halkaas ku sugan saraakiil iyo ciidamaba. Ugu dambeyn ciidamadan Garxajis ee kasoo goostay ama isagaba soo baxay gudaha godka Gooja Cadde ayaa lagu hor istaagay tuulada Oog. Ilaa iyo haddana waa lagu hortaagan yahay, taas oo loo diiday inay ka gudbaan Oog oo ay u dhaafaan ama ay u dhaadhacaan xaggaas iyo jabhadda halka ay ku sugan tahay ee buurta Gacan Libaax. Runtii marar fara badan waan idin sheegay, intaana waan idinku celceliyaa in xaaladdu ay aad u xun tahay Gooja Cadde. Shalay iyo doraataba waxaa ka dhacay dilal iyaga gudahooda ah, waxaa ku dhintay saraakiil iyo askar kaleba, halka kuwo kalena ay dhaawac yihiin oo ay yaalaan Oog. Haddii aynu kaga gudubno iyagana halkaas aynu u soo noqonno madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khadka taleefonka si toosa waxa uu kula xidhiidhay madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo Cabdiqaadir Cali. Runtii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u tahaniyadeeyey una hambaliyeeyey doorashadiisii kadib, waxa uuna Ilaahay uga bariyey xilkaa loo igmaday in uu Ilaahay la garab galo. Dhinaca kale madaxweyne Siciid Deni iyo madaxweynaha Khaatumo Cabdiqaadir ayaa waxa ay ka wada hadleen xidhiidhka labada maamul goboleed in lasii xoojiyo oo mar walba xidhiidh iyo ishkaashi u dhex maro. Dhinaca kale warar ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo uu la kulmi doono dhigiisa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayna ku kulmi doonaan caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Runtii waa madaxweynihii u horeeyey ee maamul goboleedyada ee u hambaliyeeya maamulka dowlad goboleedka Khaatumo. Saynu ogsoonahay Siciid Cabdulaahi Deni kaalinta lixaad leh ee uu halganka kaga jiro dhammaanteen waynu ognahay, Fariidna waa ogyahay, hadda doqonna loo sheegi maayo. Dhinaca kale aynu usoo gudubno guddida isimada ee maamul goboleedka Khaatumo ama garaadada isimada SSC ayaa iyaguna waxay soo saareen waraaq ama bayaan degdega, taas oo ku wajahan dowladda federaalka kumeelgaadhka iyo beesha caalamka. Hase ahaatee marka koowaad waxay u hambaliyeeyeen madaxweynaha cusub ee loo doortay Khaatumo State of Somalia iyo golayaasha baarlamaankaba. Dhinaca kalena waxay ugu baaqeen shacabweynaha reer SSC ama reer Khaatumo meel kastoo ay daafaha dunida ama Dunida ay ka joogaanba inay garab istaagaan oo hiil iyo hooba ay u muujiyaan. Hase ahaatee, arinta ugu muhiimsan ayaa ah inay Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyeen inuu maamulkan aqbalo, ogolaadana, mowqifkiisana uu muujiyo. Haddii markii hore mowqifkiisa uu mugdi ku jiray ama laba weji labada dhinacba uu kala tusayey, maanta xujo weyn ayaa la hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo uusan dhinacna marnaba uga leexan karin. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh maanta ayaa la kala ogaanayaa in uu cadaalad uu ka shaqaynayay iyo in kale. Xujo ayaa maanta hortaala. Reer SSC way tashadeen, golo baarlamaan bay samaysteen, madaxweyney samaysteen. Waxa keliya ee la doonayo waa inuu ku dhawaaqo Xasan Sheekh uu taageero. Muuqaalkeena u dambeeya haddaba isna kusoo dhowaada waxa weeye afhayeenka jabhadda Dulmidiid ee ku sugan buurta Gacan Libaax. Iyaguna waxay soo direen fariin aan inaba caadi ahayn, bal aynu daawan.
Ay la joogaan saraakiil ka mida ururkan xornimodoonka ah ee cadaaladu dirirka ah ee ka dhisan buuraleyda Golis, laga bilaabo Gacan Libaax ilaa Daalo. Horta Muuse waxaan u sheegayaa, cadaaladdii wuu dhinac maray, waxaanuu yidhi ururadu way furan yihiin. Waxaan leeyahay jabhaduhuna way furan yihiin. Muusow, isxeji. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay, maamulkan jira isaga ayaa dadka qaybiyey. Diida in laydin qaybiyo amaba qabyaaladda. Annagu dad ku lugle qabyaalad ama dadka wax ku yeelaya qabyaalad ma nihin. Waxaa intaa dheer, niman ganacsataa oo aad mooddo inay maamulka dadka adduunyada, ganacsata meel walba adduunyada way ka jirtaa, laakiin waa dad ganacsigooda ku sugan. Waxaad mooddaa ganacsatada Hargeysa joogta rag ka midi in ay u noqdeen bilays u noqdeen maamulkan foosha xun ee Muuse, oo 24-ka saacadood ay tiifiyada la taagan yihiin weerar ay ku weerarayaan cidda aragta ama aragtida dheer ee maamul xumada iyo xuquuqdarrada dalka ka warranta ama diidda, ama cod ha kala hor timaado ama qori ha kala hor timaadee. Waxaan leeyahay, intii aad taqaaneen maaha. Dadku waa isuukaya mid, laakiin ninkii nagu soo xadgudba waanu ku xadgudbaynaa. Wallaahi gurigiisaanu ugu imanaynaa oo baayac mushtarkiisaanu ugu imanaynaa. Taasina waa taa. Annagu cid kale hawl nagama hayso, maamulka dalka ayaanu isaynaa, si dhaqsa'ana waanu uga eryeynaa, ninna ab iyo nin jecelba.
Haddaad nala soo gaadhay ama aad nala soo gaadheen ilaa dhammaadka, waxaan si sharafla idinka codsanayaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Tani intaanu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.